Mid ka mid ah hay-adaha gargaarka ee waxbarashada gabdhaha taageere ee ka howlgala magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa qoys danyar ah siiyey deeq waxbarasho. Wariyaheena Maxamed Cabdi Bootaan ayaa warbixintan magaalada Mombasa inooga soo diray.
Hay-adani oo lagu magacaabo Frontier Community Organization, oo ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala magaalada Mombasa, ayaa inta badan waxa ay ka shaqeysaa taageerida dhinaca waxbarashada gabdhaha iyo weliba sidoo kale wacyigelinta bulshada, iyadoona xafiiska ay hay-addan ay ku leedahay magaalada Mombasa ay maanta ay ku guddoonsiisay mid ka mida gabdhaha aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada iskuulka dugsiga sare jeeg caawinaada ay ugu talagashay inay isaga bixiso waxbarashada. Cali Muuse Maxamed, agaasimaha guud ee hay-adani, ayaa waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga ee CNA, isagoona inooga warbixiyey tillaabadani ay ku caawiyeen gabadhani.
Opportunity ya kuweza kusimama na girl child kwa sababu ya kufadhili elimu yake kwenda mbele ili kuwezesha maisha yake ya usoni yawe ni brighter na very brilliant, aweze kusaidia na kujumuika na wenzake wa kiume kurejesha fadhila katika jamii, kwa sababu amekuwa empowered education wise. Sasa leo tumeonelea tusimame naye kwa upungufu wake wa fees zake, tukasema sisi tutajaliza pale ambapo pamepungua ili aweze kuendeleza masomo yake vizuri na vyema bila.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adani Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa isagoo la hadlay telefishinka caalamiga ee CNA ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, isagoo ka warbixinayay gargaarkan ay ku caawiyeen gabadhani maanta.
Marka waan saacadeynaynaa wixii intaan ku saacdeyn karno. Marka iyada waa form two, waxay akhristaa Chani Secondary School, Changamwe ku yaala ay akhristaa, Mombasa County. Marka maanta ayaan ku saacdeynaynaa wixii oo fees ah.
Markan ma tii ugu horreysa oo tilaabo noocan kale qaadaan?
Waa markii saddexaad oo sidan oo kale oo gabdha oo yar oo iskuul laga soo fiijiyay aan saacadeynayno. Waayo gabdhaha iyo wiilasha isku mid maaha. Gabadha waa in lala dadaalaa iskuulkeedii, maadaama iskuul laga soo fiijiyey. Feeska dee waalidku uu ka bixin karin, waa in loo gurmadaa. Saa daraaddeeda marka aan waa gabadha saddexaad oon fees ka bixinayno Mombasa. Mid waxaa waaye Coast Girls, midna waa Ganjoni, midna waa Chani Secondary School.
Ugu dambeyn aabaha dhalay gabadhani oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in gabadhiisu ay kaalin sare oo dhinaca waxbarashada ay gaarto, isagoona ugu baaqay dadka muslimiinta inay garab istaagaan ilaa iyo heer jaamacadeed, isagoona ugu baaqay hay-adan iyo weliba sidoo kale hay-adaha kale dhinaca gargaarka inay gabadhiisa ay garab istaagaan si ay waxbarashada meel tayo leh uga gaarto.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Moxamed Nuur Cabdulle. Waxaan nahay qof masaakiin oo waxba aan haysanin oo ka imaaday Madheero, ku nool Bambaasa. Bambaasana waa kasoo alxamdulilahi, Ilaahay ku soko, wax kaloo ii maqan ma laha. Tabar ani aan maanta waa kasoo alxamdulilahi aan ka gaarsiiyo maaragtay ilaa form 4 ay ka dhamayso ma hayo. Hay-adan Frontier oo maaragtay hadda ay maaragtay gargaar walaaltimo oo muslim la jirto ay ii fidiyeen, waa mahadsantihiin. Magan Alla jasakala. Waxaan doonayaa haddana horumar inaa lii gaarsiiyo ilaa maaragtay university inaa liiga bixiya. Walaalayaal, intaasaan idin baryahay, intaasaan idin.
Hay-addani Frontier ayaa waxay ka mid tahay hay-adaha gargaarka ee ka howlgala magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya, iyadoona maanta tillaabadan ay ku caawinaysa gabadhan yar ee garabka ee taagan ay ka mid tahay waxyaabahay hay-addani qabato. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.